Madaxweynaha Somaliland ayaa tababar u soo xiray saraakiil muddooyinkii ugu dambeeyeyba tababar ku qaadanayay xerada Cabdulaahi Askar. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee leeli sarkaale ee ardayda barnaamijka shaqo qaran. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada tababarka ee Cabdilaahi Askar ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada militariga, booliska, asluubta, badda iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo dhammaantoodba ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin saraakiisha maanta tababar kusoo dhammaaday.
Madaxweyne, dhallinyaradan oo ah dhallinyaradii shaqo qaran ee sidii horeba loo sheegay fikirkii aad keentay ama fikirkaagii ka yimid oo laga keenay gobolaysigii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo kala qoqobnaantii oo u soo guuray heer qaran iyo inay Somaliland noqdaan, markii labaadna intoodan kooban ay ku guulaysteen ama ay doorteen inay noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan oo aqoon-yahaniina oo halkan fadhiya, sidii ay inoo sheegeen maaragtay maamulkii iga horreeyey iyo madaxdii iga horreysay wax soo bartay, waa guruubkii aqoon-yahaniinta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee maaragtay wax la baray. Goobtan waxaa lagu baray waxyaabo kala gedisan sidii ay sheegayeen maaragtay madaxdii iga horreysay. Waxaa ka mid ah in la baray hoggaaminta dagaalka oo sida dagaalka loo hogaamiyo la baray. Waxaa kaloo la baray siduu sarkaalku xaaladda u qiimeeyo, xaaladaha kala gedisane la kulmi doona.
Mudan madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aad nagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. Mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla saddex kulliyadood, afar kulliyadood, mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyado. Kulliyadda Cabdillaahi Askar oo saraakiishu ka baxdo oo leyla saraakiishani ka baxeen waa taadda aan joogno. Kulliyadda leyla saraakiisha oo Haragwaafi la yidhaaho yaa iyadna ku dheggan. Dugsiga tababarka jadiidka ayaa isla dhankaa ka xiga. Kulliyadda shaqo qaran ayaa isla dhankaa ka xigta. Intaasoo dhan halkay ku fadhiyaan maanta waxaa deganaan jirtay guuto taangiya oo dadka gumaadi jirtay iyo halkan deganayd. Meesha intaasoo kulliyeed ku jiraan ee aqoontaas oo dhan lagu tababarayo, guutadaa taangiya deganaan jirtay. Intanuun maahee, Daraweyne waxaa jira laba xer oo kale. Kaydkii shidaalka ee ciidamadii halkaa joogay 3 kilomitir meel ay noogu jiraan waa xero, iyada lafteeda waardiyaan ka haynaa, inkastoo ay daayacto u baahan tahay. Waxaa kaloo jira kaydkii shidaalka xero kale oo iyadna 3 kilomitir iyo badh inoo jirta oo iyadna daantaa shishaa oo iyadana aan ilaalino, inkastoo wax kasi noqdeen oo daayactir ay u baahan yihiin, haddana siligii iyo wixii waa ku wareegsan yihiin iyo.
Qalinjabinta saraakiisha cusub ee ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyadda tababarka saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa warshadda soo saarta ragga iyo xarunta geesiyaasha qaranka ee wadnaha u ah ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn oo jiridaha loo adkeeyey awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo isku filnaansho ka gaadhay tababaridda heer sarkaalnimo. Markii hore dalka dibaddiisa looga soo bixi jiray, waana mid Ilaahay loogu xamdiyo, taasoo ahayd mid ka mid ah aragtiyihii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadda sare ee ciidannimo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa la dardaarmay ciidamada tababarku usoo dhammaaday.
18-kaa sano, 17 sano waxay ahagsanayseen oo ahayd inaad maalin darajo dowlad gaadhaan oo xil qaadaan, inaad qaadeen xilkii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa oo difaaca qaranka ah, oo maanta noqonaysaa saraakiil ciidana. Waad ku hambalyeynaya idinkan iyo waalidku kusoo tabcay, macallimiintiinii iyo kuwii waxda baray iyo ciidankii qaranka idin soo hayay iyo macallimiintiinii ka horreysay iyo qarankoo dhanna waan ku hambalyeynaya. Hambalyada ugu weyna waxaa iska intaasoo dhan baa waalida ragga halkan fadhiya ciday matalayaan walihii baarlamaanka oo sharciga inoo dejiya oo hawshaa ku shaqaynayseen iyo wuxuu la qoray sharci aanu soo seexin gudoomiyaha baarlamaanku may jirtan iyadoo halka shaqa qaran may hirgasheen, xidiga may hirgaleen haddaanay sharciga baarlamaanku soo sameyn may hirgasheen. Wax laga qabtay haddaan wasiir Sacad har iyo habeen soo jeeda xagga lacag laga hela, haddaan baahidii joogto isaga loo diraya qaranka oo dhan ooba habeen iyo barnaamij fognay, haddaan wasiirada kale oo kamid yahay kaxanaanada xoolaha, ka gaashaaniga, mid waliba dhibaatada jirta aanu har iyo habeen carruurtiisa iyo reerkiisa u moogeyn si uu qaran usoo baxa idinka iyo kula mida ka buka, ka ardayga ah, ka kalaha u qabanaya dadka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.